Waxa uu leeyahay, waxa aan qabaa gabar, gabadhaasi waxa ay saaxiib la tahay dad aan wanaagsanayn oo rag iyo dumarba leh ayay asxaab la tahay ayuu leeyahay. Marar badan ayaan uga digo, waxaan ku idhi, walaal, nagadaa dadkan aan wanaagsanayn ee aad xiriirka leedihiin, laakiin way ka dhaga adkaysatay ayuu leeyahay. Aniguna ma doonayo in sumcaddaydu ay halawdo ama la arko xaaskayga oo la socota dad ka hooseeya ama aan u qalmin dhinaca diinta. Dadka ay la socotahay dad xijaaban maahan, waa dad mararka qaar laga yaabo inay xataa balwada isticmaalaan. Aniguna xaaskayga dhibaato kuma ogi, laakiin jidka ay ku socoto ayaa ah jid aan wanaagsanayn sida ii muuqataa. Taladii aan u bandhigana way diiday inay qaadato. Maxaad igula talinaysaa ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahi subxaanahu jala wacalaa gabadhaasi muslimadda ah ha noogu hagaajiyo ama ha noo baro ama ha noogu hanuuniyo asxaab wanaagsan oo ku hanuuniya, fartana ugu fiiqa, tale iyo tusaalena ku siiya waddada toosan iyo dariiqa wanaagsan. Xaas baan qabaa, saaxiibbo xunxun bay leedahay oo rag iyo dumarba ah. Mushkiladda ugu weyn, haddee dhibaatadu way kala weyn tahaye, asxaab dumara bay leedahay. Waxaa weeye waxaa ka xoog badan, waxay leedahay asxaab xunxun oo rag ah. Taasi waa caynulfasaad. Isagoo fasaadku uu darajaad yahay oo saaxiibka xun in laga fogaada ah. Saaxiibka xun reerkuu dumiyaa, saaxiibka xun xantuu dadka baraa, saaxiibka xun salaad la'aan buu baraa, saaxiibka xun tuugannimuu ku baraa, dhafar habeennimuu ku baraa, muusigaduu ku baraa, waxaa weeye xafladaha xunxun buu ku baraa, shiishad buu ku baraa, qaad iyo sigaar buu ku baraa, goor xun socod buu ku baraa, waxaa weeye xaaraan cun ayuu ku baraa. Aakhara seeg buu leeyahay, adduunyada dayac awlaad buu leeyahay, dayac reereed buu leeyahay, cuquubo waalid buu leeyahay, cuquubo ninkuu qaba buu leeyahay. Saaxiibka xun waa adduunye waa iyo aakhara waa, sumcad xumo ayuu leeyahay, farta ayaa lagugu fiiqayaa. Colaad buu leeyahay, uu colaad qofku u qaado dadka wanwanaagsan ee ahludiinka ah, ahlu dacwada ah, culummada iyo masaajidada ayuu qofka colaad u qaadaa. Markuu saaxiibka xun khayrka inuu maqlo ma doonayo, inuu muxaadaraadka dhegaysta ma doonayo. Saaxiibka xunay horta fasahaad oo dhan baa iskugu imaada, waana miduu Allah subxaanahu wa tacaala uu qur'aanka nooga digay. Dadka adduunyada saaxiibada ku ah hal qolo laba unbaa badbaadaysaa, laba qof unbaa badbaadi. Qaala tacaala: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Asxaabta saaxiibada adduunyada waxaa weeyaan adduunyada saaxiibo ku ah, aakhare markay tagaan acdaabay isku noqon, mid walba midka kaluu ka beri noqon, ilaa kuwa Ilaahay diintiisa iyo laa ilaaha ila Allah iyo kelimatu tawxiid kuwa ku walaaloobay ma ahane. Saaxiibka xun khatarta uu leeyahay. Wa qaala arasuulu yaa rab ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Waxaan rabaa aayaddii kaloo dhahaysay Allah subxaanahu wa tacaala, hebel maxaa saaxiib oga dhigtay Allah subxaanahu wa tacaala. Wakadalika axaadiisa nabiga sala allahu alayh wasalam: mathalu ljaliisi asaalixi wa jaliisi asuu'i ka xaamili lmiski wa naafkhi lkiir. Saaxiibka xun imaa inuu dharka kaa gubo, wa ima inuu samboor kugu kiciyo oo aad hindhiso ku waalato, oo macnaheedu ay tahay biictibaari maa ya'uul, waxa uu ku dambayn doono oo ah kulayl iyo cadaab iyo ciqaab. Saaxiibka xun waa midka Abu Taalib yacni tawxiidka iyo towbada weydaariyey, ayadoo Nabi Moxamed dul taagan yahay sala allahu calayh wasalam uu leeyahay: adeerow, qul laa ilaaha ila Allah, kelimadaa ku dhawaaq. Laakiin sanaadiiddu Quraysh oo ag fadhiday, dhinac fadhiday, ayaa waxay dhaheen: adigoo maanta da'dana oo ku ciroobay, maxaa la yidhahdaa, calaa diini Cabdilmutalib, miyaad maanta aad wiilkan yar ee adoonka ah aad naga raacaysaa? Waa midka weydaariyey kelimatu tawxiid iyo maxaa la yidhahdaa attawba. Saaxiibka xun khatar buu leeyahay. Gabadha waxaan ku waalinayaa, saaxiibkaaga wanaaji, oo saaxiibkaaga saaxiib wanaagsan oo Alla ka baqaya. Laa tusaaxib ilaa mu'mina, xadiidka nabiga alayh salatu wasalaam, qof aan mu'min aan la saaxiibin, raashinkaaga yuusan cunin ilaa qof aan mu'min ahayn ayuu Nabi Moxamed ku leeyahay sala allahu calayh wasalama. Qur'aanka Ilaahay wuxuu noogu sheegay qolo dhihi doontaa, yacni adduunyada nin baa jiri jiray Oo saaxiib xun ahaa oo aakhiradayda iyo adduunyadaydaba yacni meel xun raba inuu iga tuuro, khaasatan aakhiradayda. Talow xagee buu ku jiraa? Oo ma jannuu ku jira mise naar buu ku jira? Bal kaalaya ila soo fiiriya. Fii suurati Saafaat ayuu Alla nooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala: hal antum muttalicuun? Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, qaala tallahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Wallahi waad ku sigatay inaad meeshaad ku jirto aad igu tuurto oo sabab igu noqoto, laakiin lowlaa raxmadda Ilaahay iyo naxariista Allah, hadduuse Alle i huwiyeen oo uusan mare iiga dhigeen oo Ilaahay sibqe iyo riinji iiga dhigeen oo uusan igu riinjiyeeyeen, waxaa weeyaan sibqat Allah, haa, waman axsanu min Allahi sibqa wa naxnu lahu caabiduun, walle meeshaa ayaan ku jiri lahaa. Gabadha marka waxaan leeyahay, hadday rag noqdaanna ka daran, rag saaxiibo xunxun ah markaad la saaxiibto maxaad u malaynaysaa? Saa'ilku siduu u soo qoray su'aashay walaalaha ugu soo gudbiyey hadday tahay oo uusan shaki meesha aan ku jirin, hadduu maxaa la yidhaha iska dhaadhicinin. Asagana waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa arrintu inay halkaa gaarsiisnayn ee masayr inuu kugu dhacay ayaa suurtagala, oo ragga qaar baa cudurradaa ku dhaca oo gabadhii ayadoo xagga u socota xagga u socota hadduu arko, khalaas, buufis buu qaadaa. Adiguna cudurka ayuusan kugu dhicin. La fadhiisa xaaskaaga, wehel u noqo xaaskaaga, saaxiib u noqo xaaskaaga. Maxay u raadinaysaa xaaskaaga? Saaxiib. Adiga saaxiib wanaagsan u noqo. Saaxiibkaa waxay ka helaysay, sheekaday ka helaysay iyo qosolkay ka helaysay, dhoolla caddayntay ka helaysay iyo naxariistay ka helaysay, maaweeladay ka helaysay, ciyaartii ay ka helaysay, wax dhegaysiga ay ka helaysay, adiga in lagaa helo kaama tegayso biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhay, iimaansan reerkaaga, iimaansan ninkaaga, maqal ninkaaga, zawjkaaga maqal. Dan bay ku tahay, gurigaagay dan u tahay, muslimiintay dan u tahay, carruurtaaday dan u tahay. Abubakar baa soo saari, Cumar baa soo saari radia Allahu tacala canhu ajmaciin, Imaamu Shaafici, Axmed binu Xambal baa soo saari. Adduunyadana waad ku liibaani, way ku anfacayaan. Aakharana waxaa haddaad ka hormarto way ku anfacayaan oo waxa weye way kuusoo ducaynayaan. Aakharana su'aasha maalinta qiyaama la dhihi doono waqifuuhum innahum mas'uuluun ayaad ka badbaadi doontaa. Adduunyadana marwo sharaf leh, aad u wanaagsan, marti iyo mudano soo dhowaysa, la xurmeeyo oo la qadariyo, oo markay halkaa marayso loo istaago oo waddada loo banneeyo, farta lagu fiiqo oo lagu daydo ayaad noqonaysaa. Wa ilaa hadday taa noqon weydo, khatarteeday soo gelaysaa. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr.